Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay taariikhdu 22-kii bishii saddexaad 2020, waxaa isugu yimi shir cabasho ama waxtabid aanu tabayno degmada Yeed walaalaheen degan, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo culummada, culamaauddiinka Buraashadley degmada Boosaaso. Waxaanu halkan aanu ka qiraynaa ama aanu codsi u soo jeedinaynaa xubin naga maqnayd oo aanu xaq u lahayn, maadaama annagu aanu nahay degaanka rasmiga ah oo maanta degmada Yeed degan, hadday miyi iyo noqoto magaalo wax laga weydiinayo, oo aan ahayn dad dariishadda ka soo galay ama dad maanta koyto ku ah, abka abna aan deganayn, xuquuqdeennuna ay jirtay, xuquuqdeenna jirtay baanu maanta leenahay see ku qarsoontay ama see loo waayey, annagoo awalba hal xubin meesha ku lahayn, halkii xubin oo maalinta dhoweyto oo fadhigii ugu dambeeyey aanu ku lahayn oo noo muuqatay, maantana fadhigii dambe noo muuqan weyday. Halkaana waxaa ila fadhiya aqoon-yahano, culamaaudiin beesha Buraashadley ee degmada Yeed.
Anigoo la yidhaa magacayga Cismaan Salaad Takar, ka soo jeeda beesha Buraashadley ee degta gobolka Bakool, kana tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa halkan cabasho ka soo gudbinaynaa xubintii aanu ku lahayn oo naloo diiday oo ama aan saamigii aanu ku lahayn Koonfur Galbeed ahaan, maadaama aan ka soo jeedno dad taariikhi ah oo soo jireen ah. Iyadu waa la yaqaanaa meesha ay ka tirsan tahay, gobolka Bakool bay ka tirsan tahay. Shan degmay ahayd gobolka Bakool: Xudur, Waajid, Iyeed iyo Tiyeeglow iyo Ceelbirda. Shantaas bay ahayd. Taariikhda baa qoraysa wax walba. Xubintii aan meesha ku lahayn waanu weynay, maadaama annagu tayada ay waagii Shariifka meesha guddoomiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu ahaa Shariif Xasan, wuxuu noo ogolaa laba xubnood. Maadaama hal xubin aan helnay, waaba ku qanacsanayn, iyadii baaba hadda la waayey. Hadda waxaanu ka codsanaynaa guddoomiyaha, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Doctor Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan u sheegaynaa annagoo cabashaanu nahay, saamigii annagoo aanu ku lahayn in meeshii lana duudsiiyo ama laga waayo waa wax macnaha nasiib darro ah, iyadoo historyga ama taariikhdaa qoraysa. Yeed waa la yaqaanaa, Buraashadley caan weeye, waana la yaqaan meesha ka soo ilaa 60-kii kursi baanu gobolka Bakool ku lahayn, ilaa 60-kii kursi baanu ka soo gelaynaa. Annagoo cabashadaasaa mudanaynaa.
Waxaanu xubin Yeed ka soo jeedayoo ilaa 60-kii ahayd inaad maanta intaad qaadataan tidhaahdaan waxba malihidin, waxbaan yaraynayna. Haddaad yaraynaysa, maxaa naga yaraysaanba? Awal baydaanba waxna siinay. Ummada aan deegaanka ahayn baad wax siinayseen oo waxaad doontaan ku rarayseen. Waxaanu idin annagu waa idiin soo jeedinnay, sidaasaannu meediyahana idinku soo marinay. Ummaddaas reer Koonfur Galbeedna inay wada ogaato baan rabnaa, dadkaa kalena ay wada ogaadaan. Haddaad xubintii la noqonaysaan lana noqda, haddaad ogoshihiin sida sharcigu yahay iyo sida maamul ku dhismona noo daayo xubinta yar. Wixii aad noogu daraysaan ood noogu daraysaan dowladdaa noogaga daraysaan. Awalna dowladda cid baanu ku lahaan jirnay weligayo. Marka waxaan leenahay ragga meeshaan wada fadhiya oo halkaan wada fadhiya waa raggii aqoon-yahanka ahaa, waa dadkii gobolladaas ka soo wada jeeday oo halakan jooga hadda. Waxayna u joogaan oo uga qaylinayaanin hadde xubintii shalay la magacaabay oo aanu quursanaynay oo aanu lahayn Ilaahay wax waaba la gaaray oo wax badan baad heli doontaan. Maanta ayadii haddii aad ayadii muran gelisaan, haddee reer Koonfur Galbeedow, idinkaa hadalkaasi idin yaalla. Annagu waa gudbinnay, kuwa yaga xagga jooga oo idinla joogaana waa og yihiin oo maalin walba waa idin ag taagan yihiin. Warna ka hoos qaadi maysaan oo waa og tihiin oo inaydaan war ka hoos qaadayn. War xubin baad lahaydeene iyo muxuu ahaa wasiiru kudawle iyo wax la mida baad lahaydeene, wixiinni waa leedihiin oo idinka wax laydinka yarayo ma lihidin. Haddaad odhan lahaydeen haddee annana eed idinma qaadeen, idaacadna kama soo hadalleen. Laakiin maanta waa ku khasbannahay.
Inaannu idinkana idin ogeysiinno, annagana aad waxyaga meeshooda u daysaan. Intaasaanu warkayagii annagu aanu ku leenahay.
Hadal waxaa la yidhi, hadal nin hadal badan ahaan ma buuxsho. Hadalku raggu intii hore yiri buu ku dhammaystiran yahay. Waxaan baaq u diraynaa odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Magaalada la yidhaahdo Yeed waa magaalo taariikhiya, maaha magaalo xilligii kacaankii la magacaabay ama xilligii ka dambeeyey. Waa xilligii dowladdii Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa laga dhigay degmo. Xubinta lagu lahaa rag baa ka soo hadlay. Marka waxaanu codsanaynaa, insha Allahu, dadkaas wanaag baan ku naqaanay, madaxweynaha Lafta Gareen iyo shacabkiisa. Waxaanu jecel lahay inaan xukuumaddana ka muuqanno, si fiican uga muuqanno, sidii cadaaladdu u sugnaato. Waxaan jeclaan lahaa inaan arrinkaas degmada Yeed aan la siyaasadayn oo aan wax siyaasada aan la siyaasadayn, dadka xaqii ay lahaayeenna la siiyo.
Hadal badan haama ma buuxiyo, hadal badan haama ma buuxiyo. Odayaashii iga horreeyey, culummadii, caaqiladii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, inta ay yidhaahdeen baan weeye hadalku. Isagaanuna taageersannahay. Waxa aanu ka hadlaynaa waa xubinta aanu ku lahayn dowladda Koonfur Galbeed magaalada Yeed, annagoo ah Buraashadle. Waxaan codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha dowlad goboleedka Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaan ka codsanaynaa xubintaas in naloo soo celiyo, annagoo awalba hal xubin lahayn, xubintiina nala ka qaaday. Waa garaysan weyne. Qofkii 5 lahaa, qofkii 10 lahaa ha laga qaado, laakiin qof hal xabba lahaa oo xabaddii laga qaaday waxaanu aragnaa waa seera seera weeye. Qofkii 5 laga lahaa oo 4 loo rabay waa macquul. Hadal badan hamaama buuxiyo. Odayaashii, waxgaradkii, culummadii, aqoon-yahankii, intaasaanu nahay. Waxaan codsanaynaa oo si sharaf la u codsanaynaa in naloo soo celiyo xubintaa, dowladdana nala ka siiyo xubnaha aanu xaqa u leenahay.
Waxaan u malanayaa in raggu uu soo wada hadlay. Arrinta halkan aynu uga hadlayno, warmurtiyeedkanna wuxuu ku saabsan yahay xubintii baarlamaan ee degmada Yeed. Hadalka nuxurkiisi waa la soo yidhi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo afar qodob, afar fariimood inaan diro. Fariinta ugu horraysa waxaan u dirayaa guddoomiyaha gobolka Bakool ee hadda kursiga fadhiya. Waxaa khasaba, gobolka Bakool wuxuu ka kooban yahay degmooyin. Mudane guddoomiye, bal waxaad fiirisaa tabeellaha aad ku fadhido oo guddoomiyaha ku tahay, degmada Yeed isbeekeedii ma ka saartay mise way ku jirtaa? Haddii ay degmada Yeed ku jirto isbeekeedii gobolka Bakool, waxaad isweydiisaa xubintii baarlamaanoo ay lahayd meeshay jirto, xubintii baarlamaanoo ay lahayd meeshay jirto iyo xilalka ay ku lahaayeen gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda dhexe intaba. Degmada Yeed waxaa deggan dad aad u fara badan. Haddaan dadkii meesha laga rarin oo dad cusub lagu beerin, dadkaasi xuquuqdoodii waa leeyihiin, waana inay helaan. Dowladnimaduna waxa weeye midowga dadka iyo degaanka oo la mideeyey bay dowladdu ka timaadaa. Fariinta labaad waxaan u dirayaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mudane wasiir, waa ku salaamayaa marka hore, waa ku xushmaynayaa, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kaa codsanayaa, dowladnimadu waxay ka timaadaa degmo, waxay timaadaa gobol, dabeedna waxaa yimaada waxa la yidhaahdo wasaaradda arrimaha gudaha oo kale. Adigu waxaad xukuntaa gobol iyo degmo. Haddii barasaabka meesha la yidhahdo Bakool uu siyaasaddii weershe ka noqday, adiguna weershe ha noqon. Degmadii Yeed tabeellaheeda fiiri, waxa ay xaqu lahayd waa la rabaa. Midda labaad, waxaan fariinta saddexaad u dirayaa madaxweyne Lafta Gareen. Mudane madaxweyne, adigoo xurmaysan waannu ku salaamaynaa, qalbi furan, niyad wanaagsan. Waxaannu aad u soo dhowaynaynaa waxqabadkaaga, shaqada aad ummadda u hayso, ka Koonfur Galbeed ahaan iyo ka ummadda Soomaalida ahaan labadaba. Mudane madaxweyne, cadaaladda Ilaahay baa iska leh, waxaana laga rabaa qofka ulul amriga ah. Mudane madaxweyne, degmada Yeed waxay ka mid tahay degmooyinka ugu facweyn dhulka Soomaalida. Taariikhdii la sameeyey waad garanaysaa. Waa degmo taariikhiya, waa degmo dowlada isku soo qabsadeen, waa degmo shaqo badan laga soo qabtay. Aad baaldah bay Soomaaliya kaga taal. Dadka deggan Buraashadley baa la yidhaahdaa, waa dad muwaadiniina. Xilligii burburka Koonfur Galbeed kaalintooda ma aysan gabin. Madaxdii ka soo jeeday ee ku jirtay siyaasadihii isu soo dhowaynta Soomaalida shirar bay qaadaceen ilaa Koonfur Galbeed ka soo qayb gasho. Waan xusuusnahay mudane Shaati Guduud RRA buu hogaaminayay markaa. Dagaallo kharaar oo ahliya oo Ilaahayna ka soo gudbiyey baa soconaya xilligaa. Ilaa uu ninkaasu shirka yimaado Soomaaliya wada hadli mayso buu yidhi.
Maanta waxaan rajaynaynaa inaad tidhaahdo ilaa xubintii degmada Yeed baarlamaanka lagu soo daro shirku furmi maayo. Biidni illaah waa ku kalsoonnahay go'aankaaga. Waxaan aad u rajaynaynaa inaad bayaankan daawan doonto, dhegaysan doonto, kana garaabi doonto. Innagana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan u malalayaa inaynu diray wixii ajandaheennu ahaa. Dowladda Koonfur Galbeedna waxaynu ka sugaynaa insha Allahu jawaab wanaagsan oo deg deg ah.